Masaladaasi waa masale khilaafiya. Meydku ma ogaanayaa wixii wanaagee loo sameeyey, ducada loo duceeyey, sadaqada loo bixiyey? Meydku ma ogaanayaa mise ma ogaanayo? Waa masale khilaafiya. Culimmada qaar waxay leeyihiin masaladaasi wax nas cad ah oo ku soo arooray ma jiro. Nolosha ay ku jiraan dadka dhintayna waa xayaatulbarsakh baa la dhahayoo, waa nolol ka duwan noloshii adduunyada. Sidaas daraaddeed, maadaama aan nas cad loo haynin, way ogaanayaan ma dhihi karno, ma ogaanayaanna ma dhihi karno. Waa masale laga aamusayo sidaa culimmada maray. Qaarna waxay leeyihiin maya ee way ogaanayaan, oo ruuxa wixii loo sameeyey, ducadii loo duceeyey, sadaqadii loo bixiyey wuu ogaanayaa. Waxay deliishanayaan laba xadiid. Axaadiistay deliishanayaan waxaa ka mida xadiidka Axmed ibn Maaji ay soo saareen isnaadin Xasan, oo nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: ina Allaha la yarfacu addarajata lilcabdi asaalix. Ilaahay wuxuu kor yeelaa addoonka, ay addoonka wanaagsan buu darajo u kor yeelaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa rabbi, annaa lii haadihi, tan sidee bay iigu ahaatoon ku helay? Markaasaa Alla wuxuu ku leeyahay: biistikfaari waladika laka, ilmahaagii aad ka timid ayaa dembidhaaf kuu soo weydiiyey. Riwaayo kale waxay leedahay: biducaa'i waladika laka, ducadii ilmahaagu kuu soo duceeyey ayaa darajadan ku heshay. Marka ilmihiisii u soo duceeyey ee dembidhaafka u soo weydiiyey ayaa loo sheegaya. Laakiin riwaayaadka xadiidka qaar ka mida waxaa ku soo aroortay arrinkaasi inay tahay jannada gudaheeda markuu ku jiro ee qabriga ma aha. La yarfacu addarajata lilcabdi asaalixi fi ljanna ayaa riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Marka daliilu maaha xayaatulbarsakh maaha. Xadiidka labaad ay deliishadaan waxa weeyaan waa xadiid uu soo saaray alimaam Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid ku wariyey, oo wuxuu leeyahay xadiidkaasina: maa min axadin mara calaa qabri akhiihi almu'min kaana yacrifuhu fi dunya, kaana yacrifuhu fi dunya fayusallimu calayhi ilaa carafahu waradda calayhi asalaam. Ma jiro ruux mu'mina oo qabri walaalkii mu'mina soo maray oo adduunka uu ku garan jiray oo salaamaya, ilaa intuu garto kii qabriga ku jiraa garanaya iyuu salaanta ka radinaya. Xadiidkaasi Ibnu Cabdilbar baa wariyey, wuu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixinaya culimo badan oo ka dambaysay: Ciraaqi, Alqurtubi, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Suyuuti. Waxay leeyihiin xadiidku waa xadiid sugan. Waxaa kalooy ku xoojinayaan marka dadka dhintay la salaamayo oo qabriga qubuurta intaad tagto aad siyaarato aad salaamayso, waxaa lagu salaamaa: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Calaykum maxaa loo isticmaalaa? Cid kula joogood la hadlayso oo ku maqlayaa calaykum loo isticmaalaa. Calayhim lama dhihin, waxaa la yidhi calaykum. Marka waxaa la leeyahay sidii iyagoo ku maqlayoo kalea hadalku u dhacay, waa khitaab. Arrimahaasay marka isku hagaajinayaan culimmada dhahaysa wuu maqli karaa meydku isagoo qabriga ku jira, salaantuu maqli karaa, wixii wanaagee loo soo sameeyey buu ogaan karaa, loo sheegi. Halkaasay marayaan. Aahaar salafka ka soo aroortayna way ku xoojinayaan. Masaladaasi marka waa masale noocaasoo khilaafiya ah. Axaadiista loo deliishaday marka la fiiriyo, wax nas cad oo sariixa oo cumuum faa'iidaynaya ma jiro oo tilmaamaya meyd kasta qabriga markuu ku jiro wixii loo sameeyey inuu ogaanayo. Cumuumna faa'iidaynaya, sariixna ah, saxiixna ah ma aha, laakiin xaalaad bay ka warramayaan. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa masalo khilaafkaasuna uu ku jiro.
Laakiin mid baynu kaga kaaftoomiba: meydku waxaad u samaysay inuu ogaado iyo inuusan ogaanin, maxaa ku jiroo xikmad ah? Laba gooroba haddii Ilaahay uu gaadhsiinahayo oo uu intifaacsanayo oo aakhare iyo qabrigaba uu ku intifaacsanayo, inuu ku ogaado inaad wax u soo sadaqaysay maxaa xikmadoo ku jira? Inuu ku ogaaday inuusan ku ogaadin isku mid waayo. Sababta waxa weye, xataa hadduu ku ogaado, qabriga miyuu kuugu soo ducaynaa mise wuu kuu soo mahad celinaya? Yaa shukran miyuu ku leeyahay? La ruux dhintay camalkiisii waa go'ay. Inuu raalli kaa noqdo oo kuu soo duceeyo oo kuu mahadceliyo oo lagama sugayo, qabri buu ku jiraa. Saas daraaddeed inuu ogaado iyo inuusan ogaanin waa isku mid. Masaladaasi marka waxa weye waa uu noocuun masale iska baxhiya mooyaane, laakiin wax xugum camali oo ka dhalanaya ma jiro. Sidaas daraaddeed u sadaqee oo u ducee, camalka khayrkii waa gaadhayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Inuu ogaadiyo inuusan ogaaninna waxba ha isku lurin. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.